Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba xidigaha markaasi kooxaha qaar ku biiri karaya iyo weliba kuwa ka tegi karaya. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan qof kastaba siduu kooxdiisa u ogaada xidigaha markaa 24-kii saaci ugu dambeeya la xiriirinayay. Waxaan markaa tegi doonaa koox kasta iyadoo markaa aanu markaa waxyaabaha ugu waaweyn ka hadli doono. Haddii aad ku cusub tahay markaa sii subscribe noo saar oo sii share garee. Aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilowna naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Sida marka aad la socoteen, waxaa la xiriirinaya xidigo dhowr, haddii uu noqon lahaa Thomas Partey, Xusaam Cawaar iyo weliba xidigo kale. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa la sheegay in Xusaam Cawaar dalab ay ka gudbinayso. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey xalay toole waxaa sheegay Jean Michel Aulas oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Lyon. Macnaha digniin ayuu u dirayay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, taasoo ula jeeday marka dalabka markaas iyadoo la sheegayo inay gudbinayaan ama xitaa ay gudbiyeen inuu aada uga fog yahay marka la eego qiimaha ay ku doonayaan naadiga kubadda cagta ee Lyon, sababtoo ah 50 milyan ayay ku doonayaan iyagu. Arsenalna lacagahaasi lacag u dhow xitaa diyaaruma. Warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 37 milyan oo poundka Ingiriiska iyagu marka inay gudbin doonaan, isla markaana lacagahaas iyagu ay kusoo qaadan doonaan. Ma sahlanaan doonto naadiga kubadda cagta Arsenal dalabkaasi Lyon inay ka aqbasho, laakiin haddana waan arki doonaa. Hadalkaasina waxa uu isagu egaa mid markaa lagu dabcinayo oo naadiga kubadda cagta Arsenal markaa leeyahay xoogaa lacaga ku dara oo kale. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo cusboonaaday, laakiin Arsenal xidigaas baa la xiriirinaya. Saacadihii markaa lasoo dhaafana si weyn baa markaas loola xiriirinayay. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Arsenal, xidiga kale ee dooneyso ee Jorginho, Chelsea buu ka tirsan yahay. Ninka naadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta markii uu joogay City wuxuu isagu ahaa midkii lahaa fikradda ama xitaa waxay markaasi isagu u taageersanaa in la keeno Sky Blues, Pep Guardiola uu ka hoos ciyaaro ninka Jorginho. Waqtigaasi naadiga kubadda cagta Napoli bay u tageen, isla markaana waxay doonayeen xidigan inay kasoo qaataan, laakiin naadiga Napoli waxay u sheegtay waqtigaasi in xidigan Chelsea laga iibinayo. Mar dambena Chelsea bay ka iibisay. Sarri baana sabab u ahaa, waad ogeedeen oo Chelsea buu joogay. Hadda naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayuu doonayaa Mikel Arteta isagu inuu keeno xidigaasi, islamarkaana kooxda kubadda cagta Bluesna waa ka baxayaa baa laleeyahay, maadaama dhaqaale Blues ay u baahan tahay. Marka waxaa dhici karaysa xidigaas inay iibiyaan, Arsenalna ay ka iibiyaan. Waan arki doonaa marka waxaa kasoo cusboonaada Arsenal. Marka labada xidig ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loola xiriirinayay safkeeda inay kusoo biiri karaan. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool, naadiga haysata horyaalka isla markaana difaacanaysa, haddii aanu aadno, xidigo dhowr ayaa ka tagay baa laleeyahay. Xidiga ugu horeeya ka tagay waa Ryan Brewster. Dabcan naadiga kubadda cagta Sheffield United iyo Crystal Palace ayaa la sheegayay labaduba inay u tartamayaan, laakiin hadda Crystal Palace ayay u muuqataa marka wiilka isaguna ku biirayo. 20 milyan ayaana la tilmaamayaa in Crystal Palace iyadu miiska ay saari doonto oo wiilka Liverpool ay ku qaadan doonto. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool lafsadeedu iyadu ma diidana wiilka inuu baxo, laakiin waxay doonaysaa qodob in lagu daro heshiiska, isla markaa naadiga kubadda cagta Liverpool dib biri ay usoo iibsan karto, dabcan sidii Tottenham iyo weliba Reguilon naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku samaysay. Marka sidaas bay doonaysaa Liverpool marka qaabkaas inay ku ciyaarto, laakiin ilaa hadda ma jiro wax heshiisoo la kala gaaray. Sheekadun waxaa leeyahay wiilkan waa ka bixi doonaa Ryan Brewster, sababtoo ah way ku adkaanaysaa Salah, Firmino, Mane iyo weliba Jota in boos uu ka helo isla markaana uu ciyaaro, xitaa kaydka uu soo fadhiisto, sababtoo ah macquul maha ayaa leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigaas ayaa ka tegi doona safkooda, xidiga kaloo iman doona dabcan ma badna, waa Kamil. Iyagu xilciyaareedka horyaalka inay difaacdaan bay doonayaan, xaalkooduna ma sahlana. Haddii aanu ka gudubno, naadiga kubadda cagta ee Man City waxay kamid tahay naadiyada markaasi xidigo dhowr la xiriirinayo, isla markaana laleeyahay xidigo ayay soo qaadan doonaan. Warkii ugu farxadda badnaa ayaa cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Man City usoo yeeray, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii iyagoo horumar ay ka sameeyeen xidiga Ruben Dias, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Benfica uga iman doona. Laga yaabay waqtiga hadda muuqaalkan uu kusoo gaarayo in si rasmi loogu dhawaaqay ama xitaa heshiiska iska dhadhow yahay, laakiin Fabrizio Romano xalaytol wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee Man City xidigan gacanta inay ku dhigta amaba iska soo gabagabeynayso heshiiskiisa, sababtoo naadiga kubadda cagta ee City waxay ku qancisay wiilkan inuu yimaado safkeeda. Sidoo kale wiilkan naadiga kubadda cagta Benfica iyo weliba City way heshiiyeen, 50 milyan ayaa la tilmaamayaa, iyadoo sidoo kale la sheegayo heshiiska qayb inuu ka ahaan doono Otamendi. Macnaha waxyaabahaas oo idil waxay ku tusinayaan xidigan hadalkii xalaytool uu jeediyey, kaasoo isagu uu tilmaamayo in markaa si maldahana uu sheegay gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Benfica inuu isaga dhammaanayo. Waxaana la sheegay xalaytoole kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Benfica isaguna uu Si kastaba ahaataba, naadiga kubadda cagta ee Benfica waa ka dhamaanaya wiilkan. City waxau noqon doonaa mid markaasi wax badan xidigan kusoo kordhin doona, sababtoo ah waa xidig tayadiisu cajiib ay tahay, aada u fiican, isla markaana wax badan horumar sameyn karaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City aad bay ugu nasiib badnaan doontaa marka xidigan heshiiskiisa hadday dhamaystiraan. Waana arki doonaa marka wax kaloo ku cusboonada City. Marka dabcan weeryahan baa la tilmaamay inay soo qaadan karayaan waqti Aguero uu ka dhaawacan yahay, Jesus uu ku darsoomay, laakiin haddana ilaa hadda lama sheegin weeryahan iyagu ay doonayaan isla markaana ay soo qaadan karayaan. Dabcan Martinez waa ay orar hore iska ahaayeen, laakiin hadda uma badna in iyagu ay soo qaadan karayaan. Sheekadu idilna waxaa hadda ay markaasi tahay difaac dhexe inay iyagu helayaan, isla markaana ay doonayaan inay keenaan. Marka maalmaha soo aadan ayaa laga yaabaa iyagu markaasi rasmiya in warar kale uga soo baxaan oo ku saabsan haddii xidig kale iyagu ay doonayaan. Imaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City, halka haddii aanu kaga gudubno Chelsea, saacadihii lasoo dhaafay xidiga si weyn loola xiriirinayo waa xidiga Declan Rice, isla markaana la tilmaamayo in safkooda iyagu markaa ay keeni karaan. Declan Rice 40 milyan dalab inay ka gudbinaya ayaa la sheegay, waqti difaaciyan kooxda kubadda cagta Blues aada u dhibaatoonayso. Waa sax, 250 milyan kooxdu markaas ay maalgashteen, isla markaana xidigo dhowr iyagu ku keensadeen, laakiin weerar ahaan waa dhalinayaan shan, afar waa dhalinayaan iyagu ilaa lix xitaa, laakiin mushkiladoodu waxay tahay shabaqoodu meel ashan karayaan. Ninkii loo keenay Thiago Silva waqti qurux badan isagu kuma bilaaban, isla markaana xaalkiisu wax badan oo farxada ma uusan soo marin. Sidaas daraadeed mashaakil ayaanu aragnay markaasi shalaytoole in kubadda xitaa uu xakameyn kari waayey, inkastoo qaladka qof kasta uu ka dhacayo, laakiin kulanka ugu horeeya aan lagu qiimeyn karaynin. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea kuma aysan farxin kulanka ugu horeeya Thiago Silva iyo weliba bandhigiisa. Haddii aanu ka gudubno xidiga Thiago Silva, haddana naadiga kubadda cagta West Ham waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa xidig kale. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta West Ham inay ka faa'iideysanayso baahida kooxda kubadda cagta Blues. Marka ugu horeysa waxaa dhici karaysa heshiiska qeyb inuu ka noqdo xidiga Rudiger, ama xitaa si kale naadiga kubadda cagta West Ham iyadoo ay ku doonato ama bay ku doonaysaa Rudiger baa leeyahay. Marka fursad weyn bay u aragtaa kooxda kubadda cagta iyadu markaa Blues Chelsea, sababtoo ah xidiga Declan Rice bay doonaysaa 40 milyan iyo weliba xidigaas haday isugu daraan waxay tahay faa'iido weyn ee kooxda kubadda cagta Blues markaas iyadoo ay ku dhamaystiri karayso, markaasi wax badan ay ku xallin karayso. Marka Rudiger naadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu way doonaysa in safkeeda ay keento, isla markaana wax badan ay la sameyso. Marka xidigan uma badna marka kooxda kubadda cagta PSG inuu aado naadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa laga yaabaa West Ham isaguna aado, Chelsea uu kaga baxo Chelsea. Marka labadaas xidig ayaa la tilmaamay, wax badan oo hadda markaasi kale laga tilmaamay ma jiro. Xidiga kale haddaan ku sheego kooxda kubadda cagta ee Tottenham markaa ka tirsan Dele Alli, isaguna wax badan kama soo cusboonaanin, weli safka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayuu joogayaa, waa baxayaana lama sheegin. Ima kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United weli ilaa hadda ma jiro difaac haddii iyadu ay qaadatay ama xitaa lagu sheegayo cusub, ilaa wararkii Telles oo la tilmaamayo ilaa hadda hadalku inay socdaan oo markaa dambeed bidixa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Dortmund heshiiska Sancho waa lasmari la'yahay, halkiisa ayaana uu taagan yahay sheekada naadiga kubadda cagta ee Dortmundna wax badan oo kasoo cusboonaaday ma jiro. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United sheekadeedu waxay noqotay markaas xalqa iska daba wareegatay iyo musalsal aan dhammaanin. Sancho, Koulibaly iyo xidigo kaloo la xiriirinayo Telles iyo weliba xitaa xidigo kaloo hore markaa iyagu xitaa Leicester Ben Chilwell ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxyaabaha soo dil waxay xidigo la xiriirinayay, laakiin wax iska soo dhamaaday ma jiro. Mashaakil fara badanna kooxda hadda way ku jirtaa. Sidaas daraaddeed naadiga ilaa hadda wax badan oo ka cusub 24kii saaca lasoo dhaafay may jirin, ilaa xidigii hore aad u ogaadee mooyaane. Tottenham waanu soo sheegnay. Markaanu ka tagno Ingiriiska, isla markaana wax badan aanu ka sheegayno horyaalka wadanka Talyaaniga, naadiga kubadda cagta Juventus dabcan wax badan oo lagu sheegayo Morata ay soo qaateen kadib waxaa ka bixi doona xidiga markaa Sami Khedira iyo weliba xidiga kale Blaise Matuidi hore ayuu uga baxay. Sidaas daraadeed Douglas Costa ayaa laga wardhowraya maalmaha soo aadan halka uu qaban karayo iyo weliba wadanka uu aadi karayo. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta Juventus wax badan oo ka cusub oo halkaa aan ahayn ma jiro. Ima naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona waa naadi la isweydiinayo horyaalka wadankaasi Spain sidee xilciyaareedkan ayuu markaasi noqon doonaa safarkeeda, isla markaana maxaa iska bedeli doona xilciyaareedka cusub iyo weliba sidee bay markaasi xidigeedu isku fahmi doonaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona safarkeeda horyaalka markaasi ku doonayso inay kusoo ceshato, maadaama xilciyaareedkii hore Madrid iyadu ay ku guuleysatay, caawa ay Villarreal markaa la bilaabi doontaa. Laakiin xidigaha suuqa la xiriirinayo 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa kamid ah xidiga Isaaq oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Kooxda kubadda cagta Real Sociedad xidigaas waxaan ognahay Borussia Dortmund inuu soo maray, waqti usoo ciyaaray kooxdaasi, hadda Real Sociedad uu ka tirsan yahay. Dabcan wuxuu kamid yahay weeryaanada khatarta ee ka ciyaara horyaalka, isla markaana.
Ugu fiican kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ma aha markii ugu horreysay ee la xiriirinayo xidigan. Hore ayaa loola xiriiriyay wargeyska Sport iyo weliba markaa wargeysyo kale ayaa hore markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona u sheegeen in xidigan ay doonayaan, laakiin sidaas oo ay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona si rasmi umayn xaqiijin marka xidiga inay soo qaadan doonaan. Ronald Koeman shalaytole hadalkiisa waxa uu ahaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo xidiga ay keensan doonto, islamarkaana iyadoo ay dhici karayso laba ilaa iyo markaasi hal xidig ama uun markaas xidig iyagu weerara in la keeni doono. Macnaha bedel kooxda kubadda cagta Barcelona Suarez way keeni doontaa oo xidig unbaa marka u bedeli doona kooxdu. Waxaa la saadaalinaya ninka Memphis Depay la yidhaahdo safkeeda markaas iyadu inay keeni doonaan, isla markaana xidigaasi markaa aada loogu dhaweynayo kooxda oo loo tilmaamayo. Laakiin waxaa dhici karaya markaasi Lautaro Martinez xitaa waa la sheegay, laakiin uma badna oo xidiga Memphis Depay ayaa la sheegaya. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi laga qoray xidiga Dest oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, idaacadda RAI ee wadankaasi Spain goordhoweyd waxay qortay markaa nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga ay raadinayso Dest isagu saaxiibadiis inuu la hadlay, isla markaana u sheegay in gebi ahaanba uu ka tagayo halkan, waxaana uu macsalameeyey baa leeyahay saaxiibadiisa, waxaana soo aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Idaacadda markaasi RAI sidaas bay tilmaamaysaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona ayay wiilkan leedahay safkeeda ayuu iman doonaa waqti Bayern dagaal adag ay kula jirtay, isla markaana wiilkan 20 milyan ayuu ku iman doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka wiilka waxaa leeyahay safka Blaugrana ayuu iman doonaa, wararka ayaana ka cusub maanta, isla markaana leeyahay xidiga marka wuxuu kamid yahay xidigaha la xiriirinayo saacadii lasoo dhaafay, weliba heshiiskiisa aada u dhadhow baa leeyahay. Maalmaha soo aadan wax badan baa kala Cadan doona 19 jirkan wadanka Mareykanka isagu dhashay. Nima kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid haddaan imaano Madrid, dabcan xidiga badan ay keensanayso uma badna, laakiin xidiga markaasi naadiga kubadda cagta ee Madrid markaasi iyadu ka bixi doona waxaa leeyahay Jovic ayaa dhici karaysa marka Eintracht Frankfurt ama xidiga markaasi koox kale xitaa inuu aado. Xidiga Mayoral isaguna waa bixi doonaa, Roma ayuu aadi doonaa baa leeyahay. Madrid baa markaas safkeeda uu ka tirsan yahay. Marka xidigahan waxay kamid yihiin iyaguna marka xidigaha Madrid ka bixi doona ee xidiga kale uu ka tegi doona ama iman doona uma badna marka labada xidig aan ahayn Madrid. Atletico sidoo kale xidiga badan ayay markaas ay diri karaysaa maalmaha ka haray suuqa. Fiiri, naadiga kubadda cagta Arsenal bay ka doonayaan xidiga Torreira oo heshiiskiisa markaa amaha uu noqon karayo ama xitaa si toos ula wareegi karayaan, laakiin Thomas Partey iyo weliba xidigo kaloo la tilmaamayo ayaa suuragalay iyaguna inay xaliyaan, isla markaana xal u helaan mashaakilaadka faraha badan ee dhanka dhaqaalaha ee corona sabab uu noqday. Marka naadiga kubadda cagta Atletico sidoo kale iyaguna xidigaba ka bixi doona, xidigana way iman doonaan, laakiin kadib Suarez xidigaha marka ka tegi doona lama oga. Costa kale waa la doonaya in la iibiyo xidigo kale. Marka xubinta wararkeena ee suuqa wanageynta.